Guddiga abaaraha Somaliland ayaa waxa ay deeq macaawino ay gaarsiiyeen gobolada bariga ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray wariyaheena Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey abaaro xoogani ka jireen gobolada bariga Somaliland, ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey mucaawinooyin ka yimid waddanka Turkiga oo qiyaastoodu gaadhayso 21,000 oo qoys, iyadoo lagu talagalay gobolada Togdheer, Sool, Sanaag, Buuhoodle, Saraar iyo Oodweyne. Waxaana warbaahinta la hadlay wasiirka dibudejinta Somaliland Cali Siciid Raygal, wasiirka deegaanka Shukri Xaaji Baandare, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, iyagoona dhammaantoodba ka warbixiyey qaabka ay u qaybin doonaan mucaawinooyinkani lasoo gaadhsiiyey ee loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa caawimadii ka timi walaalaheenna dowladda Turkiga ayayna soo gaadhsiiyey. Waa dhammaan raashinkii gobollada bari, hadday tahay gobolka Togdheer, hadday tahay gobolka Daadmadheedh, hadday tahay gobolka Buuhoodle, hadday tahay gobolka Saraar, hadday tahay gobolka Sool, hadday tahay Sanaag, intaba raashinkooda halkanuu ku dhanyay, wuu isdaba socdaa. Raashinkaasi noocyo kala duwan buu isugu jiraa. Waxaan halkan ku qaybinaynaa inaanu ku kala qaybinoonu cid walba, gobol kastaba u dirno raashinkii uu lahaa. Ayaynu halkan isugu nimi. Waxaananu uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo aan ahayn markii ugu horreysay raashin soo gaadhsiiso dhowr.
Ilaahay haynaga jabiyo. Mar labaadka raashinkan caawimada ah oo dhan 5,000 oo tan oo ay dowladda Turkigu ugu deeqday bulshada Somaliland. Maanta waxaa guddiga abaaruhu ay soo rareen oo soo daayeen qaybtii ugu horreysay oo lagu soo hormariyey gobollada bariga, tiradeesuna ay dhan tahay, filaya inay dhan tahay 21,000 oo qoys. Waa wax dee Ilaahay mahaddii, mar haddii marba dadkeena tabaalaysan ama muslimiin hayna caawiso ama dawlad hayna caawiyo ama dawladdu ha caawiso ama dadkeena shacabkaa iyo hay-adaheenu gacan ha ka geysteen. Runtii waxaad arkaysaa in dadaal fara badan bulshadeenna marka ay abaari ku dhacdo ama ay dhibaataysan tahay loogu jiro. Taana cid kasta oo gacan ka geysatay dhammaantoodba aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa unaga mahad celinaynaa in ilaa iyo maalinta abaartaasi bilaabantay ay la barbar taagan yihiin hiilyahooba dadkooda ay abaaruhu hayaan.
Waxa weeyaan waynu arkaynaa dhibaatadayna haysatana, waynu arkaynaa. Waxaasina waa cimilada isbedeshay, isbedelkaa weyne cimilada ku dhacay ayaa inagu dhacay. Tiina waqti kasta anagu ka wasaarad ahaan dadka intaa waa u sheegayna halaga diyaar garoobaanu leenahay. Marka waxaynu u baahannahay inaanaynu mar walba odhan waa abaara, inaynu aanu abaartii waxayo waxayo waxaasaynu kaga talagalnay, ku talagalkeeda inaynu yeelano haddii la yidhaahdo. Dowladduna dadaal fara badan bay runtii ugu jirtaa. Waxaan se baaqa u dirayaa maanta waxa weeyaan hay-adaha caalamiga ah, hay-adaha samafalka caalamiga ah ayaan u diraynaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, magaalada Burco.